Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadli doonaa biaskeeni asbuucii hore iyo biaskeena asbuucaan, ma garateen? Asbuucii hore biaskeena waxaa joognaa hadda waxaa weeye DXY weekly ayaan joognaa. Marka haddaa ini tuso asbuucii hore meeshaan rabnay inuu suuqaani aado, laakiin ay khalad noqotay. Waxaa weeye halkan waxaa ku jiro fair value gap halkaa ku jiro oo maaragtay ah waxaa loo yaqaano sell ahaa, ma garatay? Marka weekly aan joognaa, asbuucii hore waa kana. Marka sida aragtaan, weekaas wuu soo socday, hoos buu soo aaday, halkaasuu joogay. Marka annaga candlekan weyn oo kor aaday maanaan filanaynin. Asbuucii hore waxaa rabnay in candle sell ah uu meesha kasoo baxo, kadibna halkaas lagu qaado, halkan sell sidekan yariiska ah in la qaado ayaan rajeyneynay, laakiin ma aysan dhicin, ma garateen? Sell sidekaas in la qaado ayaan rajeyneynay, ma garata? Marka asbuucii hore saasaan ka rabnay. Waxaan rabnay in halkan laga soo tago, sell sidekan la qaado, kadibna halkaa la qaado oo suuqaas uu sellkaas weyn uu target garaysto. Laakiin waxaa dhacday inuu, ma garanaysaa, haddaan tagno bilaha oo kaleeto, DXY bilahan joognaa. Marka sida hadda isleeyahay waxaa weeyaan DXY waxay rabtaa inay soo qaado bilaha, ma garateen? Like bilaha ma ahan, waa yearly highgaas, waa sanadkii hore 2023gii highgiisa ugu sareysa inay soo qaado ayay rabtaa waan isleeyahay. Meeshaan marka waxaa ku dhex jiro, meeshaan arkasaan waxaa ku dhex jiro monthly fair value gap iyo weekly fair value gap, labadaba way ku jiraan halkan. Marka ani waxaa isleeyahay hadda maadaama ay xurmeyn weyday weeklyga, weekly fair value gapkan oo sellka ahaa, waxaa isleeyahay hadda waxay sameynaysaa DXY inay maaragtay ay inversion fair value gap ay ka dhigato kan. Inversion fair value gap waxaa la dhahaa fair value gap la ixtiraami waayey oo laga tegay, ma garateen, oo isha ay kan ka dhigato. Marka haddaan fiirino, waxaan isleeyahay yearly highgaasay rabtaa inay qaato, waxayna ku noqonaysaa fair value gapkii bilaha ahaa. Kadib markaa kadib ay sell soo aadaysaa baan isleeyahay. Marka waxaan tegaynaa 4 hour. Asbuucan sidaa ka rabno bal aan fiirino. 4 hour markaan tagno, waxaa aragtaan isha halkan inuu ku jirto gap weyn, inuu halkan ku jirto oo 4 hour ah oo macnaha kii inversionka ahaaya. Marka waxaa macquul, maadaama news waxaas jiraan, inuu kan weyn uu kusoo noqdo oo inversion fair value gapna, kadibna uu buy kasii aado. Waxaa kaloo macquul ah inuu maadaama halkanba ay ku jiraan kuwo kale oo fair value gapyo ah, but alwaysna aniga fair value gapkaasaan ku trade garayaa, inuu halkaas oo kale sidaa ugu soo noqdo, halkaas oo kale sidaa ugu soo noqdo, kadibna uu buy sii aado aan rajeyneynaa, oo uu targetku yahay inuu qaado yearly highgaas. Yearly highgaas waxaa weeye sanadkii hore highgiisii waaye, inuu yearly highgaas qaado. Marka isbuuc soo socda waxaan ka rajeyneynaa DXY buy, insha Allah. DXY buy ayaan ka rajeyneynaa isbuuc soo socda. Marka waxaan sameyneynaa, waxaan fiirinaa, haa, wax saasaan rajeyneynaa. Marka inuu candle kale oo buy ah uu sameysmo oo kor u socdo oo isheg sell side buy side kan qaada, kadibna buy side kan qaada, kadibna yearly highgaas qaada, markaa kadibna uu maaragtay sell soo aado DXY. Marka waxaan sameyneynaa hadda waxaan teganaa EU GU man, EU baa teganaa. EU laftirkeeda waa weeklygi, waa kan ama weeklygi, haa, weeklygi aan joognaa. Waxaa fiirinaynaa hadda meeshaan rabnay inuu maaragtay aado weeklyga. Marka isaga laftirkiisa halkan waxaa weeye order block bay ahayd isbuucii hore, waa kanaa. Isaga laftirkiisa saasaa looga yara laabtay.
Waxaan rajeyneynay, maadaama order block-kan aan u maleysay inuu respect gareeyay, inuu highgaas uu cuno, kadibna highgaas kale sii aado, oo meeshan waa weekly fair value gap, waa inuu weekly fair gap ku noqdo, laakiin ma dhicin. Candle weynaa soo dhacay oo sell ah oo saa aragtaan hadda halkan soo aaday. Marka waxaan rajeyneynaa asagana inuu asagana qaado sell sidekaas, inay qaado EU, laakiin sell sidekaas inaysan qaadin xitaa waa macquul, laakiin inay dhankeeda soo aado waan rajeyneynaa. Marka waxaan fiirinaynaa sheeg 4 hour time frame. 4 hour time frame na sidaanaan ka filayaa aniga, ma fahamte? 4 hour time frame sidaanaan ka filayaa inuu maaragtay ii sheeg, maadaama halkaas waxa weeye weekly fair value gap weeye oo asbuucii hore aan arkaynin oo sell ahaa. Marka markii la tegay waxaa aragtaan in saa looga soo daatay. Shalay oo kaleeto, maalintii Jimcihii ahayd, like trade waalan uu bixisay EU oo sell ah. Marka fiiri, waxaa laga fira karaa laba midood, maadaama news waxaas jiraan, inay hal mar buy u boodo oo fair value gapkaas kore ay tagto euro USD, ama inay maaragtay kan yarkaa ay tagto, kadibna ay iisheeg iska sii socoto, jihadeeda u sii socoto. Marka waxaan rajeynaynaa inuu asbuucan uu continuation week uu noqdo oo uu iska sii socdo sellkan hadda sii socda, kadibna targetka uu yahay sell sidekaas in la qaado, ama sanadkii hore lowgiisii bay noqonaysaa tan, DXY na ay qaado sanadkii hore highgiisii inay qaado. Marka sidaasaan rajeynayaa. Wixii aad fikrad qabtid commentiga kusoo dhiiba, subscribe-kana la ilaawan. Macsalaama.